Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray deegaano hoostaga gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigiisa ayaa ujeedada kormeerkoodu la xidhiidhay xogogaalu noqoshada xaaladda abaareed ee deegaanadaasi ka jirta iyo sidoo kale saamaynta ay ku yeelatay bulshada ku nool deegaanadaasi gobolka Hawd, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Badhasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, xogayaha gobolka Hawd, xubna ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo isuduwayaasha ka howlgala laamaha dowladda ee gobolka Hawd ayaa u kuur galay xaaladda dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi hoostaga gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen degmada Ballicabane ee gobolka Hawd waxaa warbixin ka siiyey xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Ballicabane iyo deegaanada hoos yimaada maamulka, odayaasha iyo waxgaradka degmada Ballicabane ee gobolka Hawd.
Guddoomiye, markaannu ka waranno xaaladda abaareed ee degmada iyo guur ahaan deegaankaba, sida aad wada arkaysaan, degmada iyo deegaamada hoos yimaada waxaa ka jirta abaar. Sida aanu la wada qabno, Somaliland lasii kala darnaado. Runtii xaaladda abaareed ee degmada ka jirtaa aad bay u daran tahay. Waxaannu leenahay dadkaasi lala soo gaadho cid kasta oo wax awoodda.
Way siman tahay abaartu, maantuun baana la gelay xooggeedii. Hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay, labaduba waa wax dhammaaday oon lagu ogeyn iyo wax imika aan ka dambaynayn oo iyaduna ku daba jirta. Waxaan leeyahay in la alla baryo oo Ilaahay la baryo, wixii dee dadka iyo adduunka iyo degmooyinka iyo gobollada loo qabanayo Ilaahay baa mahadlee lagu alla sugayo, dee ha loo qabto.
Maanta meel ay waxyaalaan oo la yidhaahdo halkaasay waxyaalaan ma jirto. Intii jilicsanayd baa halkan ku hadhay. Intay ku jilicsanayd haddii aan biyaha lala soo gaadhinna, runtii waxaa dhici doonta abaar iyo biyo la'aan baa dhici doonta, biyo la'aan fara badan. Xataa xoolaha halka jooga maanta waxaa laalaya waxay cunaan ma hayaan.
Waxa wafdigan uu ahaa ujeedkiisa iyo socodkiisu badhasaabka hogaaminayaa xaaladda abaarta in xogogaal noqosho iyo ukuurgal xilligan aynu ognahay oo abaar baan ee ka jirto guud ahaan gobolka. Waxa aanu haddii Alla yidhaah dee nagu waajiba inaannu baaq dheer ku gaadhsiinno xukuumadda iyo ciddii kale ee xaaladdaa wax ka qaban kartaba in degmooyinka iyo gobolka baahiyaha ka jira iyo abaarta ka jira aanu gaadhsiinno si dheer.
Waxaannu joognaa degmadii Ballicabane. Xaaladdan kolley cid loo cabanayaa ma jirtaan Ilaahay ahayn. Ilaahay baa marka koowaad aynu u cabanaynaa. Waa in la ducaystaa, Ilaahay loo cawdaa. Marka labaad, xukuumaddeenna oo ka mas-uula bila'aadmiga gobolka, waxaannu leenahay dadkan baadiyo biyabaha lala soo gaadho.
Waxaa naga saaran waajib inaan bulshadayada aan maamulka u nahay, haddaanu nahay heer gobol iyo heer degmaba, aanu ogaano dunuuftay ku nool yihiin. Waa mid nagu waajiba. Haddaanaan xoogaan u noqonna uu maanta yoolqiyaama Ilahay nagula xisaabtami doono. Waxaan ballan qaadaynaa inaan waxba ka hagran doonin wax alla wixii aan helno, inaanaan hal iyo habeen nasan doonin annagoo kala tegayn baryada Ilaahay.
Ka mas-uul ahaan, hadduu Alla idhaaho, dee deegaanka waan ka warqabnaa oo annakaa marayna. Annakuna hadduu Alla idhaaho meel dheer iyo meel gaaban baan gaadhsiinaynaa hadduu Alla idhaaho baaqayaga. Waxyaabaha ugu horreeya in deg deg layniila soo gaadho ay tahay waa caafimaad darrada xoolaha Itoobiya ka imanaya ee xanuunka uu ku jiro. Marka xoolihii Somaliland joogay ee caafimaadka qaba ay u yimaadaan, waxay qabadsiinayaan xanuun bay qabadsiinayaan. Taana sida ugu dhaqsaha badan laan uga howlgalaynaa wasaaradii xanaanada xoolaha hadduu Alla idhaaho. Biyahay noqotay kolley wakhti dhow hadduu Alla idhaaho sida ugu dhaqsaha badan leh waa laynila soo gaadhi doonaa biyo. Ininkuna sidaad u kala darantihiin baad u maarayn doontiin hadduu Alla idhaaho. Taana taa baan odhanayaa. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan u noqonno. Taa baan had iyo jeerna ku dardaarmayaa. Baryadaa Ilaahay baan badinaynaa. Wixii ini soo gaadhana sida loo kala daran yahay hadduu Alla idhaaho Ayaad ininkuna usii kala tabin doontaan. Ninka foosto biyaa haysta, ninkaan haysana walaalkiiyu usii tabin doonaa hadduu Alla idhaaho. In la isku naxariisto, Ilaahayna inoogu naxariisanaya.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.